Oo uu leeyahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim ayuu akhriyahayaa. Ducadaas ayuu akhriyahayaa, waa duco ya ha culimada qaar baa waa laga akhri karaa ruux haddii uu maarata maxay ahayday, iyagoo soo daliishanaya in uu Caaisha nin addoon ahayd uu tukan jiray, uu maarata qur-aanka muusan dusha ka haynin, uu musxaf ka akhriyi jiray, iyagoo soo daliishanaya wuu ka akhri karaa bay leeyihiin. Laakiin haddii faatixada ninka baranhaya nin cusub uuna maarata maxay ninka cusubna alif ba in loo dhigo oo carabigii la baro oo hawl badan bay u baahan tahay. Laakiin ninkii yaqaana faatixada muddo yar buu ku akhrii karaa, allahuma lim aan danaynin uu yahay mooyaane, faatixada waqti dheer ma qaadanayso. Laakiin ninka aan karaynin intan uu akhriyahayaa, intan ayuu akhriyahayaa oo Ilaahay ammaantiisa iyo tansiihiisa iyo tawxiidkiisa iyo tacdiimkiisa iyo Ilaahay oo loo sugo quwad iyo awood iyo sarrayn iyo weynaan loo sugo ka hadlaysa, intaasuu akhriyahayaa. Intaasaa marka inta uu ka baranayo qur-aanka yuu sii akhriyahayaa. Marka laabudda waxaa laga garanayaa in salaada ay qiraa'a laga helo, sida ay tacriifiyaan culimaduba ku tacriifiyaan aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim, laabudda min alqiraa'a hadduu xadba intuu yaqaano. Wa can Abi Qataadata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yusallii bina, annaga kiina tukiya ayuu ahaa, fayaqra'u fi duhri, duhurka uu akhriyi jiray, yani faatixada iyo qur-aan buu akhriyi jiray, waalcasri, casarkana wuu akhriyi jiray, fi rakcatayn aluulayeyni, labada ragcadood hore wuxuu akhriyi jiray bifaatixati alkitaabi, faatixada iyo wa suuratayni, laba suuradood ayuu akhriyi jiray. Yacni faatixadana waa akhriyi jiray ragcadda hore, suurad baa ku akhri, ragcadda labaadna suurad buu akhri jiray. Waa laba duhurka iyo casarka labada ragcadood hore mid walba. Wa yusmicunaa, wuxuuna maqanjiin jiray alaayata, aayad buuna maqashiin jiray axyaanan, mararka qaarkood aayadda kor uu akhriyahayo si ay uga qaataan ayna u fahmaan in la akhriyahayo. Wa yutawilu, wuu dheerayn jiray alrakcata aluulaa, ragcadda hore ayuu dheerayn jiray, uu ragcada kale ka dheerayn jiray. Wa yaqra'u, wuu akhriyi jiray fi lukhrayeyni, labada dambe, labada ragcadood dambe, bifaatixati alkitaab ayuu ku akhriyi jiray. Muttafaqun caleyh. Marka labada ragcadood ee hore duhurka faatixada iyo suurad baa la akhriyay, ama aduu aayaad shay qur-aanka ka mida oon faatixada ahayn. Faatixada marka akhrideed shay qur-aanka ka mida akhriya. Waa labada ragcadood duhurka hore. Labada ragcadood casarka ee horena iyagana sidoo kaleeto, labada ragcadda ugu horeysa duhurka way ka dheeraanaysaa ragcaadka kale, ragcadda hore ee maar casarkana way ka dheeraanaysaa ragcaadka kale. Imaamku hadduu isagoo akhriyahayo dadka inuu qur-aan akhriyahayo hadduu marmar kor u qaadana wax dhiba ma leh, litacliim iyo hadduu uga jeedo ama inay la akhriyayo inuu tuso, waa hadday inay jaahiliin yihiin uu ka baqo uu sugahayo wey. Labada ragcadood dambe ee duhurka iyo labada ragcadood dambe casarkana faatixada basoo akhri jiray. Laakiin waxaa inoo soo socda xadiid kaloo ah ina tusinaya inuu akhriyi jiray labada ragcadood dambe ee duhurka inuu qur-aan akhriyi jiray sugaysa. Marka culimada qaar waxay ku jamcinayaan axyaanan wa axyaanan, axyaanan muuna akhriyi jiray, axyaananna wuu akhriyi jiray, saasaa maarata iyaa ku jamcinayaan. Marka waa usluubkii aad u akhriyi lahayd ayaa halkan, xadiidku waa saxiix muttafaq caleyh wey. Marka usluubka aad maraysid ayaa halkanna lagugu baray salaada duhur iyo salaada casar inaad laba ragcadood hore laabudda min alqiraa'ati alqur'aan, laabudda min qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka inaad akhridid ayaa lagaa rabaa bacda alfaatixa. Wuxuu ka akhri ama suurat likhlaas akhri ama suurad dheer dabada qabso, dhib ma leh, laakiin wax akhri. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu kunnaa waxaanu ahayn naxrusu kuwii qiyaasa qiyaama rasuulillaahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay taagnidiisa wuu taagan yahay, fi duhri, duhurka, walcasr, casarka ayaanu qiyaasi jirnay intuu taagnaa. Dabcan saacado mayna haysanin, saacadaha lama aqoonin. Faxasarnaa, waxaan ku qiyaasanay qiyaamahu, taagnidiisa, fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadoodda hore ee min aduhri, duhur ka mida, Qadra aliflaam mim tanziil asajda, inuu ku akhriyi jiray labada ragcadood hore suuratu sajda, qadra aliflaamim inuu dhiganta, yani iyada maaha, wax u dhigma suurata aliflaam mim tanziil asajda inuu maarata ku akhriyi jiray. Marka u kala qaybi, laba u kala qaybi aliflaam sajda, ragcadda hore qaybsi, ragcadda mala qaybsi. Imise safxadood wey suuratu sajda? Saddex safxadood miya? Marka hadduu labada ragcadood hore hal safxiya badh iyo hal safxiya badh, ama ragcadda hore ha dheeraato laba safxa ragcada hore, safxadna ragcada dambe. Wa fi lukhrayayni, labada ragcadood dambena, qadra nisfi min dalika, qadra nisfi wax nuskeeda, min dalika intaas suurajada nuskeed, yani inuu ku akhriyi jiray labada ragcadood dambe, oo ah yacni suuratu sajda nuskeed inuu labada ragcadood dambe ku akhriyi jiray. Marka waa xadiidkan hadda sheegayna, waxay ku tusinaysaa inuu laba ragcadood duhurka ee dambe uu qur-aan ku akhriyi jiray. Ragcaddii horeetana, xadiidkii horeetana bifaatixati lkitaab waa inoo sheegay. Marka sida aynu soo sheegnay ee culamada ku jamciyeen ee ah axyaananna inuu akhriyi jiray, axyaananna uusa akhriyi jirin. Marka wax dhiba male haddaad laba ragcadood dambe aad maarata maxay qur-aan akhridid, waxba dhib male. Haddaad qur-aan akhridid faatixada kadib aad qur-aan akhridid, iyadana way bannaan tahay. Wa fi luulayeyni, labada ragcadood min alcasri ka midana, calaa qadri alukhrayeyni, labada ragcadood dambe, min aduhri, duhurka labada ragcadood dambe ayay yaan ku qiyaasi jirnay, oo ah inuu nuska maara suurashada nuskeed uu ku akhriyi jiray. Marka waa hal safxiya badh taqriiban inuu ku akhriyi jiray oo laba loo kala jaray. Marka casarku qiraa'atu alcasri inay ka gaaban tahay qiraa'atu duhri ayaa laga faa'iidaysanaya. Walukhrayeyni, labada dambena, cala nisfi min dalika, labada ragcadood casarka ee inta dambena nuskeed inuu akhriyi jiray baan umalayn yaan ku qiyaasi jiray, nuskeed inuu akhriyi jiray. Oo de haddii ragcadii maarata maxay ahayd ay noqotay safxad iyo badh haddaynu ka soo qaadno inuu ku akhriyey, marka safxad iyo barhkii kala jar, waa wax safxad ka yar, safxad nuskeed wax ku dhow in laba ragcadood dambe lagu akhriyi jiray casarka, saasoo kale. Ama un faatixada baa lagu gaabsado sidii maarata maxay ahayday aynu xadiidkii hore uu soo sheegay. Marka dhib male ruux hadduu ku akhriyo maarata maxay ahayd uu ku akhriyo qur'aan labada ragcadood dambe ee duhurka ama labada ragcadood dambe casarka, waxba dhib male haddaad ku gaabsatid faatixadana. Bal labada ragcadood hore haddaad ku gaabsatid faatixada laftigeeda way ku ansaxaysaa. Labada ragcadood hore haddaad faatixada ku gaabsatid, lianna shayga rukniga ah ee waajibka ah waa faatixada, ama alqiraa'a athaaniya waa sunno wey, laakiin waa sunno nabigu samayn jiray, in laga taga maaha. Wacan Sulaymaan ibni Yasaari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana fulaanun, hebel ninka la yihahdo wuxuu ahaa, yudiilu kii dheereeya aluulayeyni, labada ragcadood, min aduhri, duhurka ah. Ninka hebel la yidhaahdo labada ragcadood ee duhurka ee horu dheerayn jiray. Wa yukhafifu, wuu fududayn jiray, alcasra, casarkana wuu fududayn jiray. Labada ragcadood casarka ee hore wuu ka fududayn jiray duhurka. Wa yaqra'u fi lmaqrib, maqribka wuxuu ku akhriyi jiray biqisaari lmufasal, qur-aanka qaybta mufasalka la yidhaahdo inteeda gaaggaaban. Wa fi lcishaai, cishahana, biwasatihi, ay biwasati lmufasal, mufasalka dhexdiisa qaybtiisa dhexe ee wasadka ah ayuu ku akhriyi jiray. Wa fi subxi, subaxana, bidiwaalihi, bidiwaali lmufasal, mufasal kuwiisa dhaadheer ayuu ku akhriyi jiray. Ninkaasi saasuu. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma aana arag, maa sallaytu, kuma aanan tukanin dheh, waraa'a axadin, axad dabadii, gadaashii kuma aanan tukanin oo imaam kama dhiganin, ashbaha, ooga ekaan badan, salaatan, salaad, birasuulillahi sal slam, rasuulka ilahi uga salaad eg, min hada kan. Ninkan Cumar ibnu Salama la odhan jiray, Cumar ibnu Salama ayaa la odhan jiray. Waa Cumar ibnu Salama, waa maarata Umu Salama ayaa dhashay wey. Maarata maxay ahayd, Cumar ibnu Salama ayaa marka Abu Salama wiilkiisu inuu dheeraad moodaa, saasay ogta. Ayib, marka ninkaas Cumar ibnu Salama la yidhaahdo, dabcan nin ninka soo gaaray weeye. Marka wiilkaas ay Umu Salama dhashay inuu yahay in bay u baahantay. Marka rasuulka salaadiisa ayuu u ekaa, yuu ekaa, saasuu u dheerayn jiray. Marka salaada duhur labada ragcadood hore wuu dheerayn jiray, casarka wuu ka khafiifin jiray.
Maqribka qisaar ilmufasal, mufasalka waxaa la yihahdaa sida saxda khilaaf baa ku yar jire, suuratu maarata maxaa ahayd Xujuraat laga soo bilaabo ilaa dhammaadka Qur-aanka, ilaa birabinaas, yaa almufasal la yidhahdaa. Mufasal waxaa loogu bixiyeyna likahrati alfasl bayna suwar, yani suwarkiisa fara badano, marka fasl baa u dhexdhexeeyo way waa maarata maxaa suuradaha faraha badan. Marka diwaalkiisu waxay ka bilowaataa baa laleeyahay, yani dheerida maarata qaybta dhaadheer waa laga bilaabo suuratul Xujuraat laga bilaabo ilaa Camma laga gaadho, waa diwaal mufasal. Qur-aanka mufasalka qaybta dheerdheer wey. Camma laga bilaabo ilaa Washamsi waduxaaha iyo meelaha laga gaadhana waa maarata maxay ahayday mutawasidka mufasalka, qaybta dhexe weeye. Wixii ka hooseeyana waa qisaarka. Intaynu inagu Allahu akbartan idhaahno yaa maarata maxay ahayday yaa qisaar mufasal. Marka maqrib muxuu ku tukan jiray? Suuradaha gaagaaban. Hadda waynoo iman doonaa maruu dheereeyeyna, bal mar baa la sheegaa oo la wariyaa inuu maaratay fii suurati Alacraaf uu ku tukaday maqrib, suurat Alacraaf inuu ku tukaday, suuratu Waduur inuu ku tukadayna way inoo soo socotaa. Marka laakiin sida badan ayaa maarata maxay ahayd saas oo kaleeto ayay ahayd. Cishahana wuxuu ku tukan jiray wasadkiisa oo Cama iyo Naasicaad iyo Cabasa iyo aduu inta ka hoosaysa. Waana garanaysa xadiis Mucaad baa jira oo rasuulku sal slam maa ku akhridi washamsi maarata wasamaa'i daati alburuuj wasamaa wadaariq sabixisma rabbika alaala washamsi waduxaaha, kuwaa ku akhri layidhi cishaha. Inuu maarata maxay ninku intuu xoogaa usaduu maarata nin dhalinyaro xoogaa Qur-aanka xifdisan yahay ama uu Qur-aanka inuu akhriyo jecel yahay, dadka ku dheereeya maaha. Soo Qur-aanka inaa akhriyid ma rabtid salaada, haa waad fiican tahay, intaad keligaa meeshaa iska taagtid adeero maanta dhan wad, weliga cidna kuu qabsan mayso. Laakiin dadkan fiihim daciif, mid daciifaa ku jira, ku jiran baa ku jira, ku da'aa ku jira, haa ku maarata maxay ahayday waxaa ku jira maarata yani dan leh baa jira. Marka inaad ku dheeraysid lagaama rabo. Tawjiiha rasuulka sala alla alay slam inaad la socotid baa loo baahan yahay. Tawjiiha rasuulka inaad la socotid baa loo baahan. Wuu canaantay rasuulku sal ly slam Mucaad ibnu Jabal wuu canaantay. Ninka la yidhahdo Ubay ibnu Kacab oo qaarigii maarata maxay ummadda ahaana, ya inna minkum munafiriina buuri, waxaa idinka mid ah kuwo dadka caydhinaya, diinta ka caydhinaya. War masaajidkan maarata maxay ahayday wadaadkan suurad dheer buu maarata la istaagay, war meel aynu ku tukaya qulwaliya aynu ku tukanay. Dadka marka inaad la socotid awooddooda, inaad la socotid oo inta badan maalin maalin waa laga yaabaa, maalin maalin xoogaa aad tusaysa inay yar bannaan tahay, waa maarata yargelin karta. Laakiin inaad caado ka dhigatid inaad suuradaha dheeraysid. Wadaadaan aan mar horena sheegayoo maarata Usaama Cabdulcadiim la odhan jiray waa dhaweyd dhintay. Yacni maarata maxay ahayday suurad buu iska qabsan. Waxaan u malay Sheekh Cabdirashiid ma magacaabin, Sheekh Cabdirashiid ibn Cali Suufi xafidahullah maarata maruu ka hadlahayay inuu isaga yahay baan u malay. Waxaan arkay marka Sheekh Mustafa Alcadawi nin la yidhahdo oo ka hadlahaya, aad buu ugu xanaaqay, aad buu ugu xanaaqay, waana sax lagu xanaaqa wey. Maxaa yeelay wuu wadi baa leeyahay salaadda ilaa qorraxdu ka soo baxdo, salaadda subax wadi. Arrintaas arrin sax. Suurat Albaqaru salaadda subaxdood ku tukin haye maa yasiir soo ma tukanaysa? Haa, salaadaha haddaad rabtid salaada ee sunnada ahee taraawiixda dheere, ninkii kuu yimaada waa hawsheede dheere. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waagii maarata Xamar la joogay markaan dhalinyaro ahaa, shaab oo xoog badan, marka waxaan xusuustaa, anu ma tegin laakiin dhalinyarta ii sheegtay, Madiinaan deganayna inaad laba baabuur sii raacdid bay kuu qasbaysa, ma dhoweyn meesha Sheekh Cali Suufi xoogaa kaas Balbalaara ku yaalay, xoogaa maarata wuu fogaa, laba baabuur inaad sii raacdid oo intaad gurigaa ku afurtid Madiina ka tagtid xoogaa waqti bay, allahuma nin baabuur wato, dad badan baa tegi jiray. Marka ragcadda hore juz buu ku akhri jiray, ragcadda hore yuu juz ku akhri jiray. Dad baa ka sheegtay, markaasuu salaadana waa sunna buuri, waajib maaha. Ninkii aan awoodinin gurigiisa iska tukaa, masaajida gaagaabin ha iska tukado, waa sax. Adigaa soo doontay masaajidkan. Hadduu isagu uu yidhaahdo dadka uu u yar naxariisa yidhaahdo oo xoogaa uu u yar gaabi yidhaahdo dadku inay masaajidka camiraan, qiraa'adaada la jecel yahay inaad ku soo dhaweyso waa sax, inaad dhowrtid oo.
Waa jus ku tukay salaada dhan, maarata ragcadaadka dhan, waa sax, arrin fiican. Laakiin hadduu isagu garto inuu dheereeyo, ninkii awood leeyahay ugu daba tukan, saddex jus buu ku tukan jiray. Ninkii awood leeyahay, maarata maxay ahayday, ugu daba tukan ha yimaada, kii aan awood lahayna marka waa salaad sunna, cidna kuma qasbayso. Laakiin salaada cishaha, maqribka, subaxda, kulligood waa in dadka loo naxariistaa si aan masaajidka looga caydhinin. Waay, marka waad aragtaan Abu Hurayra muxuu yidhi? Wa fi subxi bidiwaalihi, subaxana maarata maxay ahayday mufasalka qaybsa dhaadheer oo suuratu Qaaf iyo suuratu maarata maxay ahayd Wadaariyaad iyo, yani haddaad ragcadna aad maarata Wadaariyaad ku tukisid, ragcadna aad Qaaf ku tukisid, wax dhiba male. Qolyo Hindiya laakiin ha ku tukanin, xoogaa kuula boodahay. Laakiin Soomaalida xoogaa ma aroor aroor ama Qaaf aad laba u kala jirtid ma xuma, ama suuratu maarata maxay ahayday Xujuraad aad laba u kala qaysid iyadana ma xuma. Marka in dadka la ilaaliyo, muraacaad waa loo baahan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka waxaa uu yaqra'u kii akhriya في صلاة الفجر, salaada fajarka, يوم الجمعة, maalinka jumcada, alif laam mim tanziila sajda buu akhri jiray, وهل أتى على الإنسان iyo هل أتى على الإنسان. متفق عليه. وللطبراني من حديث ابن مسعود يديم ذلك, daa'im buu ka dhigan jiray, saasuu ahaan jiray. Laakiin qaybtan daa'im buu ka dhigan jiray ah waa la daciifinaya, waa daciif baa leeyahay, waa daciif baa leeyahay. Yani inay daa'im ahayd maa, laakiin kaanadana waxay tusinaysaa inay badnayd ay tusinaysaa, maarata maxay ahayday inuu maaratay uu caadi u ahayd sida badan inuu labadaa ku tukan jiray. Laba suuradoodoo qiyaamaha iyo waxyaaba badan bay ka hadlaan. Marka dadka in maalinkaa la xusuusiyo waxyaaba fara badan waa muhim wey, maadaama ay maarata maxay ahayd maalin jumcaha ay qiyaamadu dhici doonto oo suurka la afuufi doono. Marka labadaas suuradood waa sunna in lagu tukado maalinka jumcaha. Laakiin culimadu waxay leeyihiin hadday dadku u malaynhayaan inaan laga tegi karin, inuu waxaa fiican imaamku inuu marmar ka tago si ay u ogaadaan inay waajib noqon. Dadka juhaasha ma ogtahay waxba iska qabsan, waxba baran, kutubtii akhrisan maayaan. Wadaad wax maarata maxay ahayday, wadaad buu ma dhagaysan, wadaadka hadalkiisu ku dhigi bas, ama waxbuu arki, wixii buu caado ka dhigan. Kutubtu maxay ka qabtaa, xadiistu maxay ka qabtaa dhihi maayo, sidaanaanu arki jirray buu la soo taagan yahay. Warde wadaad baa sidan sameeyey, miyaad xadiid rasuul ku haysaa? Aayad qur'aan miyaad ku haysaa? Ficilkii rasuulka miyaad ka haysaa? Waxbaa laguu sheego, axaadiis baa laguu sheego, waa kan. Marka si ayna taasi u dhicin, yaa fiican bay leeyihiin mararka qaarkood inaad maaragtay aad ku tukisid suurado kale jumcooyinka, oo jumco walba aadan ku tukine, markaad laba jumciyo ku tuka, hal jumco dhexda ka saar, suurado kale ku tuki. Wuxuu sheegayaa maarata, waxaan ka madageystay fataawa Sheekh Albani raximah Allahu tacaala, inuu yidhi waxaan qolaan masaajid geliyey buuri, malaha waxaa lagu tukan jiray suuratu Sajda. Dadku waxay u haystaanba marka in suuratu Sajda sujuuddaba in looga dan leeyahay, dadku qaarkood u qaadanayaan sujuudda danta laleeyahayba inay sujuudda tahay. Markaa salaaddii baan galay, markaan salaaddii galay suuratu Maryam baan ku akhriyey buuri. Markaan maarata xoogaa akhriyey yaan rukuucay buuri, yani muuna gaadhin sajada maarata suuratu Maryam muuna gaadhin taqriiban sida muuqata. Xoogaa markuu akhriyey buu sujuuday, yuu rukuucay. Rukuucdii aan rukuucay dadkii way daateen buuri, sujuud bay u daateen buuri. Dadkan qur-aanka lamaba socdaanba, maba yaqaanaanba, uun waa iska daba socdaan, sujuud bay barteen, imaam uun aroor walba sujuudiyo. Waxyaabaha khaladka ee la sameeyo waxaa ka mid a in uu suuratu Sajda u kala gooyo labo, ama suuratu Hal Ataa Alinsaan laba u kala gooyo, ama qayb suuratu Sajda intuu qayb ku tukiyo, qaybna uu Hal Ataa Alinsaan ku tukiyo, ama jumcada qaarkeed jumcadan uu suuratu ku tukiyo, jumcada dambana uu maarata maxay ahayday uu Hal Ataa Alinsaan ku tukiyo. Haddii uu aaminsan yahay inay sunno saa tahay, saas sunnada maaha. Hadduu ku tukado wax dhiba male, suuradda ku tuko, ama Hal Ataa Alinsaan ku tuko, ama suuratu ku tuko, laba u kala qaybi ama hal ku tuko, dhib male. Laakiin inaad sunnadu inay sidaa tahay adu aadid maaha, sunnadu saa maaha. Sunnadu waa inaad ragcadda hore ku akhriso suuratu Sajda, ragcadda dambana suuratu Hal Ataa Alinsaan, markaasaad sunnada asiibtay. Laakiin haddaad uun iska goosgoosatid, hadda wadaad annaga meesha masaajidkaa nagu tukiya, suuratu unbuu laba noogu kala gooyaa jumco kasta, waaba iska laazimba, laakiin labada suuradda unbuu laba noogu kala jaraa. Ma xusuusta weligii isaga oo intuu ragcadda hore nagu tukiyey Muddo dheer baan deganay meesha, isagoo intuu ragcadda hore nagu tukiyey sajda, ragcadda dambena nagu tukiyey halata cala linsaan, ma xusuusto. Caadadiisu waa saas. Marka sidaas sunnadii laguma asiibay. Sunnadu waa inaad sunnadu say tahay aad samaysid wey. Qur-aanku waxba dhib male, iska akhriso, laakiin sunno inay sidan tahay. Haddaad sunnada rasuulka rabtid, siduu rasuulku samayn jiray sal alay wasalam samee. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaal: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi sal slam, nabi Ciise, famaa marat bihi aayatu raxmatin, aayad naxariis ka hadlaysa ma soo marin, ilaa waqafa, waa istaagi jiray, cindahaa, agteeda, yas'alu Ilahay isagoo raxmo weydiisanaya. Walaa aayatu cadaabin, walaa marat bihi aayatu cadaabin, aayad cadaab ka hadlaysa ma soo marin, ilaa tacawada minhaa, Ilaahay buu ka magangeli jiray. Akhrajahu alkhamsa waxasanahu Tirmidiyu. Xadiidka Sheekh Samiir Zuhayri waa saxiix yeelaya, Doctor Maahir Faxlina waa saxiix buu leeyahay, Sheekh Cabdalla Basaam isagu waa xasan buu yiri. Ayib, xadiidka marka wuxuuna tusinhayaa in maarata maxay ahayde aayatu cadaab markuu soo maro uu tacawudo. Ma salaadaha sunnada mise waa salaadaha faradka ah? Inta la soo naqliyey ee rasuulku ka tacawudi jira laleeyahay waa salaada sunna. Anu intaan arkay salaada sunna ah, salaad sunnaha markuu ku jiro ayuu maarata maxay ahayd sidan samayn jiray. Markuu aayad raxmad ka hadlaysa soo baxay uu maro, allahuma inna nasaluka raxmataka, ilahu raxmadaadan ku siinayna, allahuma arxamna, ama aayatu makfira, ilaahuma akfir lana, aayatu cadaab marka nacuudu billahi min cadaabi jahannam min cadaabi naar laga tacawudo, saas weeye, way bannaan tahay. Qolyo marka culimada qaar waxay leeyihiin waa in salaadaha sunnada ay khaas ku yihiin, qolyana waxay leeyihiin may ee xataa faradka laftigeeda waa la samayn karaa bay leeyihiin. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala marka sunnada markaad ku jirto haddaad qur-aanka akhrisanaysid sidaa maarata markaad soo martid, laakiin waa nin inay tadaburaysid wey qur-aanka. Ninka saa samaynaya waa nin qur-aanka tadaburaya, qur-aanka u dhega nugul oo qur-aanka macaansanaya oo garanaya wey. Laakiin haddii inta badan dadka qaarkood uun iska dululubi oo meeshu markay meeshuu rabay gaaro uun uu ku baraarugi, saas sidaa fiican maaha.
Haddaan dhahno salaad sunna tukanayo, waxaa laga waxay ka wadaa rasuulka Ilaahay inuu Qur-aanka kor u akhrin jiray.
Ha, salaatuleylka ah, salaatuleylka hor buu akhri jiray. Nacam. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى رسولك الله wuxuu yidhi: alaa hooya, wa inii anigu nuhiitu, waxaa layga reebay buu rasuulka sal slam, an aqra'a alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyo, raakican, anigoo rukuucsan, ow saajidan, markaan rukuucsanahay ama aan sujuudsanahay inaan qur'aan akhriyo waa la ii diiday, waa layga reebay. Fa ama rukuuca, rukuucda maxaad samaynaysaan? Facadimuu fiihi rabba, Ilaahay weyneeyo oo subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana rabbiya alcadiim dheh. Wa ama sujuuda, sujuuda, faajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa'i, ducada badiya, faqaminun, waxaa dhab ah, an yustajaaba lakum, in laydin ajiibay idinku sujuudaada Ilahay ku baridaan. Rawahu Muslim. Xadiidkan wuxuu rasuulka sal leeyahay qur'aan inaan ku akhriyo waa la ii diiday rukuucda iyo sujuuda. Marka meel qur'aan lagu akhriyo maaha, meeshaas qur'aan laguma akhriyo, laakiin Ilaahay markaad Ilaahay baad weynayn, subxaana rabbiya alcadiim dheh iyo ducooyin kale soo arooray waad akhri kartaa. Ma isku dari kartaa ducooyinka mise hal duca inaad laasimtid weeye? Ila waxaa soo arortay inaad subxaana rabbiya alcadiim inaad tidhahda, inaad subuuxun quduusa rabbulmalaa'ikati waruux tidhahda, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii, subxaana diljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama inaad tidhahda, rakaca laka allahuma laka rakactu wabika aamantu wacalayka tawakaltu, ducadaas iyo sujuudda iyadana intaas la akhriyahayo oo meesha rakactu kaga leedahay allahuma laka sajadtu bika aamantu walaka aslamtu sajada wajhi liladii khalaqahu aad leedahay. Miyaad isku dari kartaa ducooyinka mise hal ducaad laazimaysa? Culamada qaar waxay hal duca laazim bay leeyihiin. Qolyana waxay leeyihiin culimmada dhib male inuu intiqaalo oo ducada markuu ducadan badiyo, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, 3 jeer ugu yaraan, ugu badnaanna 10 jeer aad tidhaahdid inta u dhaxaysa, maarata maxaa subxaana rabbiya alcala sidoo kaleeto, kadibna aad u gudubtid haddaad sii dheeraynaysid duco kaleeto inaad saa tidhaahdid. Sujuudda iyada adigoo subxaana rabbiya alcadiim, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, adoo ducooyinka akhriyahaya haddana Ilaahay su'aalo, wax weydiiso. Maxaa yeele xadiis baa jira, aqrabu maa yakuunu alcabdu Min rabbihi wahuwa saajidun. Addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Marka markaad Ilaahay ugu dhowdahay, Ilaahay wax weydiiso. Ilaahu ii dembi dhaaf dheh, Ilaahu ii naxariisa dheh, Ilaahu Qur-aanka ii fududee dheh, Ilaahu janno ii gee dheh, Ilaahu waalidka u naxariisa dheh, Ilaahu awlaadda ii barakee dheh, Ilaahu faqri iyo xoogaabaa maarata baashii baa soo geli dheh, Ilaahu maarata xoogaa ii waasici dheh. Ilaahay waxaad dooni weysiiso, weydiiso. Maarata hana yaraysanin. Hadhihi Ilaahay su-aasha waad ku badisay, ku badi Ilaahay subxana wa su-aasha. Ilaahay waxba lama aha. 1000 su'aalood Ilaahay weydiiso, cibaadaad ku jirtaa. Ilaahayna 1000 su'aalaad baad sheegaya, kumanaan haddaad weydiisatay, Ilaahay waxba lama aha. Su-aashaad Ilahay ku badisa adiga ku badi Ilahay subxana, su-aashaada badi, Ilahay wax weydiiso waqtigaas, ducada badi. Marka xadiidkaana waxayna tusinaysaa waxaynu salaada rukuucda iyo sujuudda waxaynu dhahayno iyo sidaynu ducada ugu dadaali lahayn ayaynu ka faa'iidaysanayna. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alay slam, rasuulka waxaa yaquulu kiya fii rukuuci wa sujuudi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik. Subxaanaka, Ilaahu adaa hufan, xumaan oo dhan ka hufan oo ka dahiran. Allahuma, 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 allah now, rabbanaa yaa rabbiga now, wabixamdika, yani usabixuka, waan ku nasahayaa, bixamdika, ammaantaada anoo ku dheehan oo ku darahaya. Allahuma kfir lii, Ilahu ii dembi dhaaf. Weliba waxay leedahay riwaayadka qaarkood yata'awalu lqur'aan, Qur'aanku ta'wiilin jiro, idaa jaaa nasrullah ayuu ta'wiilinhayey, tafsiirkeedi weeye. Oo maxaa layidhi? Idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinina afwaaja. Markaad aragtid fatxigu yimaado, nasriga Ilaahay, guusha timaado, Maka la furto, dadka oo jamaaca jamaaca u soo gelahaya aad aragtid, fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay maaratay huf oo dahir oo u tasbiixso adoo ammaantiisa ku dheehaya. Wastakfirhu, Ilahay dambi dhaaf weydiiso. Taasuu ta'wiishanaya macnaheedu. Meesha sujuud iyo rukuuc bay sheegtay labada. Culimada qaar baa ka qaata oo leh rukuucda xataa in Ilaahay lagu baryo, ilan ducadana baryaa ku jirta, allahuma kfir lii baa ku jirta oo Ilaahay baryadiisa. Marka in Ilaahay lagu barya rukuucda way bannaanta qolyaa leh, culimada qaar baa leh. Qaarna waxay leeyihin maya, sida xadiidkii horeetay qabaan, maarata maxay ahayday, baryada ha ku baryin laakiin sujuudda ku bari bay leeyihin. Marka laakiin xadiidkani wuu caddaynaya in Ilaahay la baryi karo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka waxaa إذا قام إلى الصلاة, salaada hadduu kaco, yukabiru, wuu kibaaran jiray, Allah akbar buu ku geli jiray. Xiina yaquumu, marka uu u kaco, markuu salaada u kaco, Allahu akbar buu ku geli jiray. Uma yukabiru, mar labaad Allah akbar buu dhihi jiray. Xiina yarkacu, markuu rukuucahayana Allahu akbar buu dhihi jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray markuu ka soo kacaya rukuucda: samica Allahu liman xamida, Ilaahay ha ajiibo oo ha maqlo, liman xamida uu maqlaya, macnaha maqaal oo tasmiic oo ijaaba ah uu Ilahay ajiibo wey. Xiina yarfacu sulbahu, markuu dhabarkiisa ka soo toosinayo, min alrukuuci, rukuucda ka soo baxayo, wuxuu dhihi jiray samica Allahu liman xamid. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, rabbanaa walaka alxamdu buu dhihi jiray. Culamada qaar baa yidhahda rabbana walaka alxamdu waxaa dhihi maarata maxaa ma'muumka, la, imaamkuna uu leeyahay rabbana walaka alxamd. Uma yukabiru, haddana Allahu akbar buu dhihi jiray. Xiina yahwi saajidan, markuu sujuudda aadahayo oo u dhaadhacayana Allah akbar buu dhihi jiray. Uma yukabiru, Allah akbar buu dhihi jiray. Xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo qaadahayo sujuudana Allahu akbar buu dhahay. Uma yukabiru, haddana Allahu akbar buu dhihi jiray. Xiina yasjudu, waa sujuudii labaad markuu gelahay uu sujuudahayana Allahu akbar buu dhihi jiray. Uma yukabiru, kibaaran jiray. Xiina yarfacu, sujuudii labaad markuu ka soo kacayana Allahu akbar buu kusoo kici jiray. Uma yafcalu dalika, saasuu samayn jiray, fi salaati, salaada kulliha dhammaanteed. Wayukabiru, Allahu akbar buu dhihi jiray, xiina yaquumu, markuu ka kacayo, min ithnayni, ay min ragcatayni, ithnayni aw ithnatayni, laba ragcadood. Ithnatayni miduu qoran mise ithnayn? Ya, ithnatayn, ha, saasaas ah, ithnatayn ma. Markuu laba ka kacahayo inuu maarata laba ragcadood. Bacda aljuluusi, markuu fadhiista ee tashahudka u fadhiista, markuu tashahudka dhexe ka kacahayana Allahu akbar buu ku kici jiray. Muttafaqun caleyh, xadiis saxiix wey. Iyadu waaba rukniba, laa tasixu salaatu biduuniha. Ama takbiiraadkan kale Ee Allahu akbar markii la rukuucayo, samica Allahu liman xamida, Allahu akbar markii la sujuudahayo, takbiiraat lintiqaal baa la yidhahdaa. Takbiiraadkaasi iyadu waa sunna la leeyahay. Culamada qaar waa waajib tirina way jiraan, qaar waxay leeyihiin waa waajib. Laakiin aimada badankoodu, Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, waxay leeyihiin waa sunne, inay sunno tahay baana loo badan yahay. Laakiin meelaha kutubaha shaaficiyada qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan inay qoraan sunan iyo hay'aad. Tacbiirka hay'aadka ay siiyeen marka inaysan sunno ahayn ayaa laga fahmayaa. Arrintaasi arrin saxa maaha. Hadday hay'aadka ay wax kale ka wadaan, hadday sunnada uun ka wadaanoo maarata maxay ahayday ismi oo ay uga wadaan maarata maxay sunnanimo uun ugu magacaabeen hadday tahay, waxba dhima male. Laakiin haddii ay maarata wixii sunno maaha la leeyahay, la sunno wey, sunno wey, bal waajib culimo gaarsiinayso. Nabigu kama tegin sal ly slam. Midda kale, salaadda waxa lagu dhex samaynayo laba midun bay noqonaysaa, imaa waajib wa imaa sunna. Marka adu xaggeed macno kale aad ka keeni. Waa tacbiiraad bacdulculamaa oo iska tacbiiriyeen oo maarata maxay ijtihaadaad meelaha qaarkood la maray yay u badan tahay. Marka takbiiraat lintiqaal iyaduna saas weeyaan oo sunnadaasay ka mid tahay, in laga taga maaha. Allahu akbartaas in laga taga maaha, waa arrin aad u muhima wey. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu kaana rasuulu llahi sal slam, rasuulka wuxuu idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, madaxiisa markuu rukuuc ka soo qaado, qaala wuxuu odhan jiray, samica Allahu liman xamida markuu yidhaahdo, allahuma allah rabbanaa laka alxamd, ilaahu ammaan adaa iska leh, mila samaawaati, samaawaadka buuxooda oo ammaanaad leedahay, samaawaadka buuxa oo ammaanaad ilaahu leedahay, wa mila alardi, dhulka wax buuxiyo ammaanaad ilaahu leedahay, wa mila maa shi'ta, waxaad doontid oo buuxa oo min shay oo shay ah, bacdu ay kuwaa ka dambeeya waxaad doontid eed khalaqday ee adigaa garanhaye oo buuxa ayaad leedahay. Ahla athanaa'i waalmajdi, ahla athanaa'i yaa ahla athanaa, anta ahlu thanaa inaad tidhahdna waad leedahay. Haddaad rafcisay ahlu thanaa'i haddaad tidhahda, ay anta ahlu thanaa, ama ahla thanaa'i yaa ahla munaada maarata munidai laga xadf xarfinihi laga xadfa, ahla thanaa'i yaa ahla thanaa, ilaahu adaa ammaan ahl adaa u ah, waalmajdi sharaf iyo weyneyn adaa ahl u ah. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahdo ka ugu mudan, wa kullunaa dhammaan ee ugu habboon ee ugu xaqnimo badan, wa kullunaa dhammaantanno laka adiga cabdun addoon baanu kuu nahay. Muxuu yahay axaqu maa qaala alcabdu? Allaahuma laa maanic, halkaasaa laga khabrahaya. Allaahuma allahayow laa maanica, waxaa wax diidaa ma jiro oo reebaa, limaa cadayta waxaad bixisay. Cidaad wax siisay cid ka reebi kartaa oo ka hor istaagi kartaa ma jirto. Walaa mucdiya, cid wax bixin karta oo siin kartaa ma jirto, limaa manacta waxaad diiday cid siin kartaa ma jirto. Haddii Ilaahay ninka ilma u diido, dhakhtar kasta hadduu tago, dhakhtar ilma ma bixin karo. Farsabuu isku aadin karaaye, ilmaha Ilaahay baa bixiya, xoolaha Ilaahay baa bixiya, awoodda Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Koonkan Ilahay baa iskale, isagaa huwa almutasarif walmudabbir, isaga ayaa ku tasarufa, isagaa dabara. Walaa mucdiya, cid bixin kartaa ma jirto, limaa manacta waxaad aad diiday Ilaahay. Walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi midka maalka leh, minka xaggaaga kama anfacayo, xogama tarayo, xaggaaga ooma tarayo, aljaddu maalkiisu. Ninka maalka leh xaggaaga maalkiisu waxba ogama tarahayo. Maalkiisu qiyaamana waxba uma tarayo, adduunkana waxba uma tarayo. Ciddii nin maal leh geeri maalku geeri kama celiyo, nin maal leh maalku xanuun kama celiyo. Nin maal loo xanuunsan baad arki, dhakhtarka u tag, dhakhtarka u tag, dhakhtarka u tag, kan irbad ha lagu daro, kana lagu daro, kana lagu daro, kana lagu daro. Xanuunkaa Ilaahay baa qaada, goorta Ilaahay la damco unbaa laga qaaday. Dhakhtar kasta tag, nin maal leh Ilaahay maarata hadduu u diido owlaad cid siin kartaa ma jirto. Walaa yanfacu, waxba kama taro, daljaddi ninka maalkale, minka xaggaaga waxaad Ilaah ula doontay, aljaddu maalku waxba kama taro. Maalinta qiyaamahana haba sheegin, maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii suldaaniya ayaa maarata taalla wey. Maalka waxba ima tarin, waxba ima qabanin, bal adduunkan waxba qabanaya ilaa Ilaahay inuu la doono mooyaan. Markuu Ilaahay kuula doono, waa waxba kuu taraya maalku oo dee waxbaad anficsanaysaa.
Laakiin hadduu adoo maal leh, maalka adoo maal leh, ya maalkaagu marar badan waxba ku tarin, marar badan ayuuna waxba ku tarayn. Imisaa maal loo geeri ku timaada? Isagoo maal laho maar baabuur qurux badan baa shil ku dhacaya, kow, maalku geerid muu celin karaa? Xanuun baa ku dhici, hargab baa ku dhici, muu celin karaa? Haye, ma jirto. Marka ducadaana waa ducada la akhriyo maarata maxay ahayd markii laga soo tooso, samica Allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd. Haddii aad sii wadaysid ahla thanaa walmajdi, waa taasaad sii akhriyahaysa. Wallahu aclam, sala allah ala Muxamedin.